Walan tardaa, kaa raali noqon maysa, canka adiga Nebi Maxamedow, muslimiintoo dhan baana loo jeedaa oo khitaabka muslimiintoo dhan buu ku socdaa. Alyahuudu, yuhuuda idinka raali noqon mayso, wala nasaara, nasaarana kaa raali noqon mayso, xataa ilaa intii tattabica aad ka raacdo millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina hudallaahi, hanuunka Alle, huwa asaga ayaa alhudaa, hanuun ah, hanuun kale ma jiro. Walain ittabacta, haddaad raacdo yuhuud iyo nasaaro waxay rabaan, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, bacda aladii kii markuu ku yimid ka gadaal, bacda aladii jaa'aka, kii markuu ku yimid ka gadaal oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa ahaa, haddii aad raacdo markuu cilmiga ku yimid ka gadaal kuwaasi, maa laka kuma sugnaan min Allahi, alle xaggiisa, min weliyin, cid weli ku noqoto arrintaada tawilisa, walaa nasiiran, iyo cid ku helisa. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yatluuna waxay akhriyaan xaqa tilaawatihi, tilaawadiisa dhabta ah oo xaqa ah oo ma bedelaan oo siduu yahay bay u akhriyaan oo ugu dhaqmaan. Tajwiidku waa muhim in la barto, sooma? Xaqa tilaawatihi. Haddaadan tajwiidkii aqoona, makhaarijtii iyo sifaadkii iyo muduuddii iyo aadan kala garanaynin, waa dhibaato weeye. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye, bihi, Qur'aanka, kuwa xaqa tilaawati akrinaya. Waman ruuxii yakfur ku gaalooba bihi, Qur-aanka, ay kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa aray bay ka mid yihiin. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nimcadayda, allatii taasoo ancamtu idin nimceeyey, calaykum korkoodna, wa annii anigu fadaltukum waxaan ka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta. Wattaquu, ka baqa, yooman, maalin, laa tajzi ayna gudaynin oo sooxtaraynin nafsun naf can nafsin, naf kale, shay-an, waxba aysan u gudaynin, walaa yuqbalu aana laga aqbalayn minhaa xaggeeda cadlun, madax furashona oo waa isfuranayaana laga aqbali mahayo. Walaa tanfacuhaa, ma ay anfacayso, shafaacatun, shafeeco wax taraysana ma jirto, walaa hum mana aysan ahaanin yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Waqti xus ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiisuu imtixaamay, bikalimaatin, kelmado lagu imtixaamay, fa atamahunna, waa dhammaystiray kelmadihii oo waa oofiyey, sidii loo ahayd ayuu oofiyey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa, linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa, imaaman, iimaan baan kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi, wa min durriyatii, durriyadaydana, macnaa Ilaahay iimaam ma ka dhiga iyagana. Qaala wuxuu yidhi, laa yanaalu, ma gaaraan, cahdii, ballankayga, aldaalimiina, dulmi falayaashu ma dhaxlaan oo ma qaataan oo ma gaaraan ballankayga. Waid waqti xus jacalnaa aanu ka yeelnay beyta, guriga, mathaabatan, mid lagu soo noqnoqdo, linnaasi, dadku ay kusoo noqdaan, wa amnan, oo amni ah.
Waqulnaa aanu nidhi.
Wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim, maqaam Ibraahimka, musallaa, meel lagu tukado. Waa meel maqaam Ibraahim, meel Kacbada ka mida weeye. Wacahidnaa, waxaanu kula ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahiraa, nadiifiya, beytii, gurigayga u nadiifiya, liltaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafka ku jira oo fadhiya, waarukaci, iyo kuwa rukuucsan, iyo rukaci sujuudi, kuwa rukuucsan oo sujuudsan. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi, rabbi, rabbiyow, ijcal, ka yeel, hadaa baladan, magaaladan Maka ah, amnan, mid amni ah, warzuq, ka irsaaq, ahlahu, ahalkeedana, min athamaraati, tamaraadka noocyadeeda si kala duwan wax ka irsaaq oo wax ka sii. Man cid irsaaq aamana, iimaan laga helay, minhum ayaga ka mida, billahi, alla rumaysay, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame. Qaala wuxuu yidhi Alle, waman ruuxii kafara, gaalowdana, fa umaticuhu, waan u raaxayn, qaliilan, iyar, uma intaas ka gadaalna addaruhu, waan u dhibgelinayaa, ilaa cadaabi annaari, cadaab naarta cadaabkeeda ayaan u dhibgelinayaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, maaragtay meel loo ahaado loo laabto ayadaa u daran.